Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaa xaflad sagootin oo sharaf u sameysay injineeradii iyo shirkadihii dhammaystiray mashruuca biyogelinta iyo biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa uga kala socday dalalka Jarmalka, Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana madashaasi ka hadlay maariyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa marti sharafka halkan qiimaha badan ee iskugu timiday ee ka soo shaqaynayay mashruuca biyaha magaalada Hargeysa gudihiisa ee dowladda Jarmalku inaga taageerto, gaar ahaan wakiilka ka yaha bangigeeda horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW, iyo consultanka mashruuca nagala shaqaynayay amba kambanigii ilaalinayay tayada mashruuca ee loo yaqaano CS oo halkan nala fadhiya, iyo tiimamkii kala duwanaa amba kooxihii kala duwanaa ee kasoo kala jeeday Somaliland iyo Etoobiya ee mashruucan kasoo shaqeeyey. Mashruucana runtii maraaxil badan soo maray, laba shirkadood iskaga dambeeyeen, laba shirkadood, midna laga Jarmalka, midna laga dalka China, ay ku guuleysan waayeen inay dhammaystiraan. Laakiin markii bilowgii xukuumadda cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, aynu shaqada ka saarnay shirkaddii u dambeysay, markaasoo la isla gartay qaabka cusub ee shaqadan loo fulin doonaa inay tahay in wakaaladdu shaqada toos ula wareegto, shirkadda ilaalinaysa tayada mashruuca ee la yaqaano magaceeda CS na ay si dhow ula shaqayso mashruuca labadiisa qaybood, qaybtii biyaha iyo qaybtii fayadhowrka asaasiga ahna lagu dhammaystiro muddo kooban. Waxaa caawa runtii halkan aan iskugu nimidnoo farxad inoo ah in muddadii loogu talagalay aynu shaqada ku dhammaystirnay, inakoo ku wada shaqaynana koox isku mid ah oo runtii wada dadaalaysa sidai mashruucan u noqon lahaa mid ugu guulaysta bulshada reer Hargeysa iyo mid u guulaysta lacagtii ay nagu caawiyeen walaalaheenna reer Germany amba dadweynaha Jarmalku dhaqaale ay nagu caawiyeen. Walaalayaal, waxaan caawa halka isugu nimidnay inaanu idinka mahadnaqno dadaalkii aad shakhsi shakhsi iyo koox koox ahaanba aad ku soo bixiseen, iyadoo iminka dadku ay kala tegi doonaanoo mid walba guryihiisii iyo shaqooyinkiisii hore uu ku laaban doono, kooxaha dalka dibadiisa ka yimidena ay dalalkoodii ku laaban doonaan. Runtii dowladda Somaliland waxaa guul gaar oo ah in mashruucan ay dhammaystirtay wakaaladda biyaha Hargeysa, kadib markii shirkadihii dalka aynu keenay ajnabiga ay ku guulaystay qandaraasyada sifo xalaala, markii dambena sifo xalaala shaqada looga qaaday amba looga wareejiyey markay kasoo bixi waayeen, in wakaaladda biyaha Hargeysa iyo aqoon-yahankeeda hablihii iyo inamada lee iskaga kala yimiday Somaliland oo dhan inay dhammaystiraan. Dadkii su-aalahana weydiinayey February iyo January 2025 maxaa shirkaddii shaqada looga saaray, caawa jawaabtoodu waxa weeye waxaynu uga saarnay dan gaara kamaanaan lahayn, waxaanu doonaynaa wixii ummaddaanu mas-uulka uga hayn inuu dhammaado. Dhaqanka lanagu bartayna waxa weyan waxaanu gacanta ku haynaa inay bilow iyo dhammaadba leeyihiin. Cid kastoo hawshaa nagala shaqaysay waanu mahadnaqaynaa. Shaqadii reer Hargeysa aanu ku matalaynayo xukuumadda qaybtanina way dhammaatay. Caawa waxaan halkan isugu nimid dadkii ka soo shaqeeyey runtii ee dhididkoodu galay ee muddooyin dheer maxaan shaqadaa ku jira ama saacado dheeraadaba inaan ku nidhaahno dee idinkoo shaqadiinnii qabsanayay haddana waad mahadsantihiin, rag iyo dumar, muwaadiniin iyo ajnabiba inaan u mahadnaqnaan caawa isugu nimidnay.
Qaybgalayaasha xafladda tan uu inoo sameeyey maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo u eg inay tahay sagootin amba soo gebagabeyn mashruuc, qof kasta oo khibraddiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisa kaga qayb galay inuu Hargeysa biyo gaadhsiiyo, waxaan leeyahay thank you very much, waad ku mahadsan tihiin, gaar ahaan dowladda Jarmalka hadday ahaato baanankeeda. Maalintii dhaweydaynu geed deeb la joognay een ceelasha furaynay, heel lamaaraya wuu inala joogay. Hadal baan idha aan idhi maarayaa wixiina kala gaarin raallahow. Hadal kaloo waxaan idhi, Soomaalida waxaa la yidhaha af joogana looma adeego, adin lo'aadna looma arooro. Anu maanta shacabka Hargeysa waan la kaftamayaa, waxaan ahay nin intaa iska leh, Allah khaaliqun baan anigu ka baqdaa, waxay aan arkana waan idhaahdaa. Waxay yidhahdeen weli lacag buu qaatay, war reer la ilaah baa kugu dhaarey, ma lacag baa ka qaaday maaraya oo uu kula sii shaqaynayaa dowladda cusub. Waa kartidiisa iyo aqoontiisa iyo wixii uu qabtoonu aragnay, laakiin yaa loo qaadan maaha ninkan nin baad bixiya, laakiin waa nin aqoontiisa runtii ku shaqaystay, qarankana ugu shaqeeyey. Marka annagu inaannu markhaati furro oo wixii aanu aragno aanu sheegno, nolooma madaxweynuhu nooma magacaabin inaannu ceelqabayaal noqonno, inaannu idhaha hebel halkaas waagii wax naga yidhi, hebel halkaasi wax naga yidhi. Wixii hore way tegeen, dawlad baa la noqday, dadkan iyo dalkan waa loo siman yahay. Maanta waxaynu u baahan nahay, maadaama madaxweynuhu xilna saaray, xilka noomuu saaray inaannu Waddani unugu adeegno, inaannu dan Waddani ka shaqayno nooma magacaabin. Wuxuu noo magacaabay inaannu danta qaranka ka shaqayno, gaar ahaan Maroodi Jeex ka shaqayno, nabadgelyadiisa ka shaqayno, biyihiisa ka shaqayno.
Wada noolaanshihiisa ka shaqayno, isu soo dhowaanshaha dadkaanu ka shaqayno, laakiin inaannu shakhsiyaad ataagno noloma magacaabin. Ciddii fikraddaa fahansanna waxaan leeyahay fikraddii madaxweynaha waa qadadeen. Madaxweynuhu waxaynu innagu markaynu ololaha ku jirray, ololaha ku gallay inuu yahay saambal nabadeed, saambalkii ummadda isu keenayey, saambalkii Somaliland horumarka gaadhsiinayey. Cidda fikirka khaldan aaminsan waxaan leeyahay madaxweynaha ayayna calaamadiina ka dilin, aynu ka rur sheegno wixii aynu kaambiinka ku gallay ee ahayd wadajir iyo walaalayn. Marka haddii xantii aad i odhan lahaydeen aan idi idhi saamaxnaakum baanu leenahay, sidaasaynaynu ku wada shaqaynaynaa. Markaa waxaan leeyahay waxbayna caloosha isku qaban. Ninkan aqoontiisa iyo kartidiisa iyo Hargeysa runtii shaqada uu u hayo oo qurux badan. Anigu 11 sana wakaaladda biyaha Hargeysa joogay, ma ihi dadka runtii aan aqoonta u lahayn wakaaladda biyaha Hargeysa. Aqoon badan baan u leeyahay, halku wax marinayaan ogahay, halku ka soo qaaday baan ogahay, halku ku socduu hiigsanayaan ogahay. Ma ihi dadka runtii dee ila qofka bini'aadanka dee baaligaadhi anigu ma ihi inta labada wax lagaga xidho wax loo tilmaami karo. Marka xaqiiqdana waa xaqiiq, beentuna waa been. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.